Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kuleh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka Madaxweynaha Somaliland oo degmada Salaxley lagu soo dhaweeyey ayaa baaq u diray cid kastoo duulaan ku ahaa nabadda Somaliland. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo soo gabagabeeyey dood ay kaga doodayeen cashuurta lagu soo rogay ganacsatada Soomaaliyeed. Guddida amniga gobolka Sanaag oo magaalada Ceerigaabo kusoo rogay go'aamo lagu xakameynayo xaaladda amni darro ee magaaladaasi ka jirta. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada ah. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo dhaweeyey isagoo wafdi uu hogaaminayay degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Madaxweynaha ayaa baaq u diray cid kasta oo duulaan ka ah nabadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Madaxweynaha ayaa ka mahad celiyey soo dhaweyntiisa.
Waxaan marka hore aada iyo aada uga mahadnaqayaa si aanan qiyaasi karayn maanta ummadii ku noolayd degmada Salaxley oo qaar meelo badana ka soo lugeeyeen oo ciroolaya carruuro, caamo, culimo, cuqaal, caaqalkii Maroodijeex ugu da'weynaa baa yahay maanta oo aniga dartaa lugeynaya soo tagay Cabdiweli. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan ku darayaa wixii hore la yidhi, ujeeddada socdaalkayaga iyo waxaanu dalka wareegayno iyo ummadda waxaanu u sheegaynaa waa labada qodob wey. Difaaca dalka waa kow, doorasho xoro xalaala aynu ku tartanno oo kolba keenii loo codeeya uu dalka ku qabto. Marka la soo kobo kufuunaxda waa labadaa qodob oo danta Somaliland u soconnaa, taa ku dheeraan maayo. Laakiin midaan sheegaya maanta reer Salaxley waxaana saarteen oo anigana sii saarteen xil aanan qaadi karaynba. Waa kow horta ummadda intaa leeg ee nin karaama leh, ee in badan iga aqoon badan tahay, ee in badan iga fariidsan tahay, ee in badan iga karti badan tahay, ee qaar awliya ku jiraan, ee suldaana leh, ee sodoh leh, ee inaabti leh, ee habaryar leh, ee dhammaantood saddex cisho cadceedda ii tagna ay soo dhaweeyaan. Abtiyaal waa xil culus, waa wax la qaadi kara maaha. Waxaa la abaalkeeda la celin karaa ma aha. Dhammaan dadkaa abtinina waan wada mahadnaqayaa oo waa abtinimadu dee way ballaaran tahay, meel badan way ka tahay, laakiin maanta dee waxaan joogaa raaskii. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Culayskaana waa saarteen weyn oo aanan gudi karin oo aanan lahayn. Waxaan kusoo koobaya, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan dadweyne halkan isku yimid oo da' walba leh, gaar ahaan habaryarahay, ilmaabtayaasha rag iyo duur, dhalinyarada iyo odayaashii salaadiinta, dadka waayeelka ah inay maanta iyo laa maalmood kale ii joogaan aanay ahayn ee dartay isu cadbe. Waxaa leeyahay jazaakumullah khayr. Culays badan baa isaarteen oo bani aadmi aanu gudi karin. Dee waa se abtayaashayoo iyo hooyadayoo xaq bay u leeyihiin ubadkooda inay intaa u huraan. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Waxaan kusoo gabagabanayaa dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeena Allaha dhaaf, innagana Ilaahay jannada isugu keeno. Cadowga Somaliland Allaha jabiyo, Somaliland ha guulaysato, shuushow bax Soomaali dhexdeeda wixii jira midnimadeeda Allaha quweeyo. Cadowga Somaliland waxaan leenahay waa isu naallaa, ninkii wax isbidaya dagaal doonaya waa kaa dhargeli lahaa haddii Alla idhaa nabad haddaa diiday.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey dood ay kaga doodayeen cashuur lagu soo rogay ganacsatada Soomaaliyeed. Wariyahayaga Said Cali Taatiko ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey ka doodista soo jeedinta mooshinka xildhibaanada ee ku saabsan wax iska weydiinta, iyadoona maanta la dhageystay xildhibaanadii ugu dambeeyey ee ka doodayay soo jeedintaasi.
Run ahaantii canshuur in la qaado waa muhiim, waayo dal wuxuu ku horumari karaa in mataqaanaa taxationkiisii la aruuriyo oo si cadaalad ah oo fayr ah loo isticmaalo. Shacabka Soomaaliyeed ma diidana canshuur in la qaado, laakiin waxaa dhib ah Ama in la xaliyo ah jidgooyooyinka iyo isbaarada la dhiganayo, in laiska ilaaliyo oo laga hortago oo nidaam weecsan oo wax lagu qaban karo dalka iyo dadka wax loogu qaban karo in la sameeyo. Waxaan soo jeedinayaa ganacsatada baahi arrinta ay ka dhawaajiyeen in wax laga qabto oo baarlamaanku uu ka soo saaro qaraar rasmi ah oo uu kaga hortagayo arrintan canshuuraha si midaysan oo shacabkana sugaya Soomaaliyeed waxay ku farxaan dhagahooda iyo adinkooda inaanu soo jeedino. Waxaan soo jeedinayaa canshuurtan faadka la qaadaya oo hadda dowladda ee xukuumadda ay qaadayso. Waxaan soo jeedinayaa gobolka Banaadir oo ah 17-kiisa degmo ama 16-kiisa degmo, dowladda waxaan ka codsanaynaa xitaa waxyaalaha oo basic ah ay ka mid yihiin sida iskuullada, ay ka mid yihiin sida isbitaallada hooyooyinka dhallaanka, degmo walba in hal iskuul iyo hal isbitaal ama ma taqaannaa hal MCH oo free ah in la sameeyo.
Waxaa jirta oo runtii dhibaato xoog leh ay bulshadu ka qayliyeen ama laga qaylidhaamiyey waxaa ahayd lacagaha markaa laga qaado oo runtii ahayd lacaga isbaara aan dhihi karno oo lacag xoog leh oo aan markaa ku dhicin sanduuqa bangiga dhexe si toos aan ugu dhicin. Waxaan rabaa inaan abbaaro tallaabada ay qaaday xukuumadda oo aan soo dhowaynayo una baahan in la dabagalo in ay hirgashay midda arrinta ku saabsan guddiga, arrinta ku saabsan gaadiidleyda lacagaha laga qaado oo aan isleeyahay weli cabasho xoogle ayaa ka taagan. Waa in xukuumadda arrintaasu ay daba gashaa. Saad ogtihiin, Soomaaliya dhibaatada ka haysataa lacag ururinta ilaa waxay ka taagan tahay xaafadaha oo maalin kasta xildhibaankii saaxiibkay ahaa ee Saajid uu sheegay oo xaqiiqadeeda aan anigu arkay una joogay marar badan, iyadoo dadka xaafadaha laga kaxaynayo, umulaha aan la daynaynin, dadka masaakiinta ah ee tabar yarta ah la xiraayo, iyadoo lacagahaasi aan ognahay in aysan toos ugu dhicin wasaaradda maaliyadda.
Cid ka hadlaysay canshuur dalkan in laga qaado oo si waafaqsan sharciga looga qaado sideedaba ma jirin. Dalka canshuur baa dhista, waana laga maarmaan canshuur in la qaado. Qaar canshuurta ka qaadisteeda si khaldan ooga hadlahayey oo golaha anigu arkahayey, kuwo xukuumad difaacahayey iyo kuwo aan difaacayninba. Hase ahaatee waxa weeye canshuur in la qaado dalkaa ku dhismahaya, canshuuro badan oo maqan oo in la hagaajiyo oo la dhiso u baahanna way jiraan, laakiin waxa weeye waxa laga hadlahayay waxay ahaayeen isbaarooyin dhexe run ahaantii oo aan akownka dowladdana ku dhacaynin, dad gaara lagu naasnuujinayey ama meelo gaara ka shaqaynayay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in guddi loo saari doono oo ku aadan wax iska weydiinta canshuuraha iyo cabashada ganacsatada.
Waxaa isqortay xildhibaanada 90 xildhibaana isqortay doodan inay ka hadlaan. 5 xildhibaan waa maqnaadeen, 85 xildhibaana ka hadashay. Si fiican ay doodii nooga dhammaatay. Qofkii ugu dambeeyey xildhibaan Waliid buu ahaa. Sidaa daraaddeed waa soo gebagabowday doodii. Marka xildhibaanadii sharafta leh, waxaan rabaa doodii inaan maaragtay meel miridhal inay noqoto. Guddiyadii hore dadka qaar waxay qabaan doodoodii lisaa dadkii la saaray ma soo celinin bay qabaan. Guddiyadii shaqadooda waa ku jiraan. Saddex guddiyaa noo maqan, waana soo dhodhow yihiin dhammaantooda, shaqa adag ay ku jiraan. Kanna haddana waxaan u saaraynaa guddiyaan u saaraynaa si howda maaragtay ay noogu soo khulaaseeyaan, maadaama arrinta muhiimaddeeda ay tahay. Waxyaalo kale soo ku dhex jira waa jiraan, laakiin nidaamka canshuurta cusub yaa arrinta maaragtay xooggeeda ka ballaawaday iyo buugga keentay. Marka waxaan u xil saaraynaa guddiga maaliyadda, waxaan leenahay in maaragtay muddo kooban noo soo khulaaseeyaan ee golaha ku soo celiyaan, ayaga oo fiirinahayo wixii sharciga khilaafsan, wixii in la fulay ahayday la fulin waayey, wixii sharciga khilaafsan, waxyaalaha dhibaatada keenay, waxaas dhan ayaga buugga keenay ayaga oo soo khulaasay inay golaha ku soo celiyaan. Marka ayaga noo keenaan yaan go'aanka madambeysa ka gaaraynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Guddida amniga gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo kusoo rogay awaamiir lagu xakameynayo xaaladda amni darre ee magaaladaasi ka jirta. Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa soo saaray awaamiir lagu ilaalinayo amniga guud ee gobolka, khaasatan magaalada Ceergaabo, islamarkaana lagu yareynayo shaqaaqooyinkii maalmihii u dambeeyey ka socday gobolkaasi. Waxayna joojiyeen isu socodka gaadiidka 4ta galabnimo ilaa 7da subaxnimo ee maalinimada berrita. Go'aamadaasi waxaa warbaahinta la wadaagay gudoomiyaha gobolka Sanaag, taliyaha ciidamada booliiska iyo maayarka degmada Ceerigaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahadle ugu horeyn. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan waayeelkii isxilqaamayay ee nabadgelyada ka shaqeynaya. Waxaan marka koowaad tacsi u diraynaa dhammaan dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday deegaanka koonfurta Sanaag. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo. Waxaan sidoo kale tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay Ceerigaabo dhexdeeda. Marxuumiintaas Ilaahay baan u weydiinaynaa iyagana samir iyo iimaan. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada degan magaalada Ceerigaabo, waxayna deeqay ugu filan waa nabadgelyada. Waxaan ugu baaqaynaa baleba beleda ugu horeysa baa ugu yar inaynu nabadgelyada ku fara adeygno, ilaalino. Waa ogeydeen marxalado badan oo ad adag oo qadhaadh baynu kasoo dabaalanay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu fidmo intaa inugu joojiyo. Waxaan dhammaan ku wargelinaynaa waayeelka isxilqaamay ee nabadgelyada ka shaqeynaya ee beelaha Habar Jecle iyo Warsangeli iyo dhammaan beelaha kale ee gobolka degan, hadday tahay Gahayle iyo hadday tahay Jibraahiil, dhammaantood waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalka nafurnimada leh ay ku jiraan. Hal weel baynu ku wada fadhinaa, halkaa weel aynu ku wada fadhinana waxaan rajaynaynaa inaynu wada badbaadino insha Allahu. Ka dowlad ahaan gacantiina koowaad baanu noqonaynaa, waana idinkala shaqaynaynaa wax walba nabadgelyadu ku islaaxaysana, meel baan uga soo wada jeesanaynaa. Akhiiran, waxaan ku wargelinaynaa go'aamo guddida nabadgelyadu soo saartay oo laga maarmi waayey inay noqdaan arrimo budhig u ah nabadgelyada gobolka. Waxaan ku wargelinaynaa laga bilaabo taariikhda maanta oo 28-kii bishii sideedaada 2024, saacadda 4ta galabnimo marka loo gaadho, in la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka iyo dhexmarka ee magaalada gudaheeda. Waxaan ku wargelinaynaa oo si gaara usii calaamadinaynaa inay mamnuuc tahay in saraakiishu kaxaystaan gawaadhi bareefada iyo dhammaan ciidanka khaaska ahiba, ciidanka dablayaasha iyo guud ahaan ciidankuba inay kaxaystaan gawaadhi bareefada aan ahayn gaadhiga dowladda. Waxaan sidoo kale mamnuucnay dhammaan isu socodka gaadiidka aanay ku jirin gaadhiga ambalaaska iyo booyadda. 4ta galabnimo wixii ka dambeeyay ciidanku waxay amar u haystaan inay qabtaan, isla markaana la xidho, saldhigyadana la geeyo ciddii lagu arko ama awaamiirta u hoggaansami weyda. Dadka magaalada Ceerigaabo waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan, nabadgelyadooda ilaashadaan. Waa ogtihiinoo magaalada fidmada ay kasoo dabaalatay iyo marxaladaha aynu kasoo baxnay, xilligii ugu wacnaa baynu ku jirnay. Mushkiladaa yar aynugu soo korodhaynayna waa suulinaynaa, Ilaahayna wuu inala qabanayaa, meelna uga soo wada jeesanaynaa. Dhammaan saasaan bulshadana u sheegayaa. Ka guddi nabadgelye ahaana aada iyo aad baanu waayeelkaa mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha gobolka arrintaa uu sheegay waa go'aan ay gaadhay guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag. Ilaahna waxaan weydiisanaynaa inuu rabshada abuurantay ee bilaabantay noo fududeeyo oo naga xidho oo noogu bedelo nabad. Ilaah baanu weydiisanaynaa. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waayeelka, waxgaradka, mutacalimiinta, aqoonyahanka, dhammaantoodba iyagoo hawshan ku jira, waxaanu ka codsanaynaa inay dadaalkaa nala wadaan ilaa nihaayadiisa halka ugu dambaysa. Ilaahay baanu kaashanaynaa inuu nala qabto oo hawshaasi saan ugu talagalnay ay u qabsoonto, dil dambe iyo dhibaatana aana yeelan.
Ilaah baan weydiisanaynaa.
Waxaanu leenahay dhammaan dadkii ku dhintay shaqaaqooyinka hadda dhacay, ama Ceergaabo gudaheeda ha noqdaan, ama Goof iyo eriyadeeda ha noqdaan, ama meel kale ha noqdaan, waan u tacsiinaynaa. Waxaanu leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay janniyo raxmaha siiyo dhammaantood. Balaayada iyo dhiigga iyo fitnadana intaa Allah inagaga joojiyo. Intaa ka bacdi, qodobada barasaabku akhriyey waa go-aan guddi, waana fulayaan insha Allahu tacaala. Waayeelka beelaha reer Ceerigaabo dhammaantood inay nagala shaqeeyaan baan doonaynaa. Waxaa mamnuuca, sidaa la sheegay, gaadiidka isu socodkiisa 4ta galabnimo laga bilaabo Ceerigaabo gudaheeda weeyaan. Magaalada Ceerigaabo 4ta galabnimo waxaanu joojinay isu socodka gaadiidka iyo dhexmarkiisa ilaa 7da subaxnimo. Intaa wixii u dhexeeya gaadiidka la arko, ciidamada ammaanka dhammaantood, military, ciidanka qaranka, militariga, boliiska, asluubta, ciidamada badda, dhammaantood waxay ku amran yihiin inay xereeyaan gaadiidka 4ta galabnimo ilaa 7da. Wixii dhaqdhaqaaq sameeya oo soconaya, hadduu sarkaal wato, hadduu askari wato, hadduu madax dowladeed oo shaqaale kale wato, dhammaantood waa laga xereynaya. Waxaanu faraynaa dadkaas inaan lagu dhibaatoon oo awaamiirta ay fuliyaan sidaa ay guddiga nabadgelyada uga soo baxday ay u fuliyaan ayaanu maaragtay ka codsanaynaa inay nala fuliyaan. Waxa kale oo iyo ka reeb intaa ka soo hadhaysa oo aan xusaynaa, booyadaha biyaha ee dadka waraabinaya iyagu waa shaqayn karaan. Waxaa kaloo shaqayn kara baabuurta caafimaadka ee ambalaasta iyo wixii lamid a. Cid kasta oo amniga shuqul ku leh, gaadiid amni oo dowladeed ama ciidanka qaranku leeyahay ama ciidanka ilaalada xeebuhu leeyihiin ama asluubtu leedahay ama boliisku leeyahay keliya ayaa dhaqdhaqaaq u fasaxan yahay waqtigaa la sheegay. Dadweynaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay nagu taageeraan oo ay nala fuliyaan awaamirta guddiga nabadgelyada ka soo baxday, iyadoo ay danteenna wada tahay, iyadoo ay danteenna wada tahay. Waxa weeye gaadiidkaasi sidaasuu ku xayiran yahay, waanu ku joojinay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa xaaladda amni darre ee gobolka Sanaag ku eedeeyey dowladda federaaliga Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka hore maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa xasaradaha colaadeed ee ka taagan gobolka Sanaag ku eedeeyay dowladda federaaliga Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka hore ee maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Dhammaan saxaafadda Somaliland, waxaan halkan maanta isugu yeedhay inaan warbixin kooban idinka siiyo shaqaaqooyinka gobolka Sanaag ka dhacay maalintii shalay toolaha Isaaka, taasi oo aad ogtihiin in dhaweyd in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hadaaqayay in ay nabadgelyada gobolka Sanaag carqalad geliyaan, iyagoo ka hortegaya duulahana ku ah wax kasta usoo kordha Jamhuuriyadda Somaliland inay carqaladeeyaan. Si aad la socotaan, Somaliland waxay u jihaysatay inay qabato doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada ee sasaaraa, taasi oo madaxweynuhu uu sheegay in ay Somaliland sida ugu dhaqsaha badan doorashooyinka muddadeedii lagu qaban doono iyo waqtigeedii. Si looga hortago arrintaa, waxaa maamulka taagta daran ee Muqdisho ee uu hogaamiye Xasan Sheekh ay go'aamiyeen in gobolka Sanaag laga rido dagaal si loo joojiyo doorashooyinka uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u jihaystay. Dagaalkana waxaa loo xil saaray oo in dhoweydba aad maqlayseen hanjabaadaha uu kasoo jeedinayay goobo ka tirsan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool madaxweyne xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Karaash, kaasi oo shalay ugu dambeysay sheegayay inuu magaalada Ceerigaabo ku cibaadeysan doono dhowaan. Hadalkiisii kadibna waxaa dhacday in lagu dilo deegaanka la yidhaahdo Dabagelis oo ama Aasaska ka tirsan deegaanka Soolgariyo, degmada Goof, gobolka Sanaag, nin oday ah oo Geele Ciga Dawan la yidhaahdo oo ahaa dadkii deegaanka u dhashay oo geel jira oo geeliisii la jooga. Waxaana halkaa ku qaadeen 150 halaad. Sidoo kalena isla shalay gelinkii dambe waxaa ciidan ka amar qaata oo tiknikada Axmed Karaash maaragtay ilaalin jirta ka mid ah oo shan tiknika ay dileen afar nin oo kale oo watay laba gaari oo Probox u socday inay meydkii soo qaadaan.
Halkaasna dhimashadii shalay ay ku geysteen deegaanka ciidanka Axmed Karaash waxay ahaayeen oo ay dileen shan nin. Arrintaana sidaad ogtihiin waa arrin la doonayo in lagu carqaladeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, oo mar kasta oo ay u jihaysato inay wax dhinaca horumarka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka u dhaqaaqdaba in dagaalo uu cadow kusoo furayo. Sidoo kale saaka waxaa dhalinyaro gadoodsan oo ay ahel yihiin raggii la laayay ay nin ku dileen magaalada Ceergaabo, taasina ay keentay maanta in deegaanka xaaladiisu ay cirkiis kusii shareerto. Deegaanka nimka wax lagu dilayo degmada Goof waxay u jirtaa magaalada Ceergaabo 80 kilomitr. Marka Somaliland iyadoo ka duuleysa wadajirka amniga shacabka Somaliland, waxaa mar walba muhiimadu tahay in la ilaaliyo nabadgelyada oo la xoojiyo, iyadoo dadka degmada Ceergaabana loo maarata aan ujeedinayno inay isxakameeyaan oo ilaaliyaan nabadgelyada, qarankoodana difaacaan. Somaliland halkudhikeeda sidaad maqasheen madaxweynuhu uu toban ku celceliyey waa doorasho iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maanta saxaafadda waxaan ugu yeedhay in la ogaado xaaladda gobolka Sanaag inay tahay mid ay ka dambeeyaan maamulka taagta daran ee Muqdisho fadhiya oo doonaya inuu carqaladeeyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Karaash saad ogtihiin maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Buuhoodle. Waxaanu gaadhay shalay tole. Waxaanu halkaa weydiisanayaa saad iyo hub iyo ciidan uu ku qabsado magaalada Ceergaabo. Marka dadweynaha reer Sanaag waxaa ay ka feejigan yihiin oo dadka deegaanku ay mar walba yihiin dad nabad u taagan, laakiin diyaar u ah inay difaacaan qarankooda, qaranka ay difaacaan, nabadgelyadoodana difaacaan. Marka maanta intaan idinku yeedhay inaan report idinka siiyo, warbixin idinka siiyo saxaafadda, aanu ka wada socon doonaa kadib dhacdooyinka cusub ee soo kordhaa. Waa intaa dagaalkaasi inuu yahay mid ay ka dambeeyaan oo ay hagayaan maamulka Muqdisho oo wakiil u yahay Axmed Karaash oo ah madaxweyne xigeenkii hore ee Puntland.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Guddida mid ka mid a beelaha dega Somaliland ayaa baaq nabadeed u dirtay beelaha dirirtu ku dhex marayso deegaanada gobolka Sanaag ka tirsan. Guddida mid ka mid a beelaha dega Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa soo saaray baaq nabadeed ay ugu dirayaan beelaha walaalaha ah shaqaaqadu ku dhex martay gobolka Sanaag. Go'aamadan ay guddida soo saartay waxaa warbaahinta la wadaagay gudoomiyaha guud ee guddida beelweynta Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Caddo Gude.
Ujeeddo: baaq nabadeed oo ku wajahan gobolka Sanaag. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bishii sideedaad 2024, guddida guud ee Garxajis, suldaanka guud iyo salaadiinta mustambeedka, ganacsatada, culimada, xildhibaanada, waxgaradka iyo waayeelka guud ahaanba Garxajis waxa ay halkan ka dirayaan baaq nabadeed oo ku saabsan goobaha shaqaaqadu ka dhacday ee deegaanka Sool Goroyo iyo degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxaanu ku baaqaynaa: kow, xabad joojin bilaa shuruuda. Laba, in la joojiyo nooc kasta oo abaabul ciidan ah oo ay samaynayaan labada dhinac. Saddex, beelaha wadadega gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaan degmada Ceerigaabo ay ilaashadaan wadajirka iyo nabadda oo ay dadaal dheer u galaan sidii loo xakamayn lahaa dhacdooyinka ka dhacay deegaanka Sool Geriyo iyo degmada Ceerigaabo. Ugu dambayntii, dadkii ku dhintay labada dhinac waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Intii ehelka ahayd ay ka baxeen labada dhinacna samriyeema saadiqa Allah inaga wada siiyo dhammaanteen. Intii ku dhaawacantay labada dhinacba waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabaha wararkaa soo daawateen.
Warkan wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xigantaynu sugman doono Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantii idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.